الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا، فضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Asharka maynin maraay suuratu Tawba waa ka dhex jarnay aayadda 46aad iwa maraanig. Qaala tacaala: walow araaduu lkhuruuja, walow araaduu munaafiqiintii hadda doono lahaynay oo fado lahaynay alkhuruuja bahow macaka nabiyow macaga ila alghaswi ghaswadii kiin rahan haddii oo fado lahayn la acadduu diyaarsado lahayne, diyaarsado lahaayene lahu liljihaadi cuddatan sahay yaan diyaarsado lahaayeen. Walaakin karihallaahu alle ya kahday inbicaahahum bahawshaho alle kahday, fahabbatahum alle reebay ulusaay. Waqiila may leray uqcuduu fadheeda maca alqaacidiina ahaan fidhiyan macajo fadheeda. Low kharajuu haddii oo bahalaayne fiikum macakum macagin bahalahayn maa zaaduukum masiin ziyaadii lahayn ilaa khabaalan fasaad ma walkale masiin ziyaada lahayn. Wala awdacuu degdegi lahaayeena khilaalakum dhahdin iyo ma in degdegi lahayna bilmashi socdow binnamiimati iska dirdir lala socdo yabquunakum haal siin ku dalbayanoo alfitnata fitna siin la raadiyaayan. Wa fiikum may siinka dhex jare samaacuuna haanoo dheegow badanoo lahum munaafiqiintaas dheegow. Wallaahu alla caliimun allihii cilmi badanoo bidaalimiina daalimiinta ka cilmi lew. Alla subxaana wa tacaala ma eray walow araaduu munaafiqiinta haddii siyo fado fadne alkhuruuja bahow macaka nabiyow macaga la baho ila alghaswi duulinkii Tabuuka la kiin raha haddii oo fado lahayn la acadduu mayba diyaarsado lahayne lahu liljihaadi jihaadka ma indiyaarsado lahayne, ma indiyaarsado lahaayeena oo indiyaarsado fadeena cuddatan sahay aan diyaarsado fadlan qalabkii dagaalka laka dagaalama fadi gaadiidkii iyo saadkii la qaadado fadi walaa u dhonga diyaarsado lahaayeen haddii yo macaga yo baahan fadaayan. Walaakin karihallaahu alla baa kahday oo nacay inbicaahahum bahawsho aniyo ka rahaano dagaalka Tabuuka kiin rahan alla subxaana wa tacaala ba nacay qadarhaan ba nacay alla subxaana wa tacaala sharcan mangnacne shar ahaan wal farayhe laakiin qadarhaan alla subxaana wa tacaala ba naci iniyo bahaano dagaalka Tabuuka kiin rahan alla ba diiday kaadig ma doongna alla iniyo ka rahan. Laakiin karihallaahu alla kahday may kahday inbicaahahum walaakin karihallaahu alla ba kahday inbicaahahum bahawsho ya alla kahday alla may nacay ini bahano dagaalkaas kiin rahan alla subxaana wa tacaala waa kahdi. Fahabbatahum alla dib dhikay uleesiyey reebi alla subxaana wa tacaala waa reebi. Waqiila may leray qadarhaan uqcuduu fadheedaha maca alqaacidiina haan fidhiyan macajo fadheeda bilaantii sabiyaankii dadki jirnaayeen dadki boostahaayeen ahlul acdaarkas macajo roogaha may leray fadheeda leray waana qadarhaan sharcan walku dalbay ini dagaalka baahan laakiin qadarhaanga may leray dadkan oo qaacidiinta oo ahlul acdaarki bilaanti iyo awlaadi macajo rooga leray munaafiqiintii alla bahawshoo kahday dagaalkan baahan alla subxaana wa tacaala mayba idaayahay kahadowka oo bahawsho USA kahday wajka karaahida oyo bahawsho mu'miniinta la duulan usan kahday kahadowkaas way sababtiis eta alla subxaana wa tacaala idaayahay maray low kharajuu haddii oo baahan lahaayna munaafiqiintan ghaswatu Tabuuka siin rahan lahayn fiikum macakum isin macagin siin rahan lahayn.
Maa zaaduukum, ma siin ziyaadii lahayn, ilaa khabaalan, fasaad ma. Hosan raha faden fasaad ma wal kale ma ziyaadii lahayn. Fasaadda ma etaa niman jubbana ee fuliyaal e u marka haddiiba safka la galo siin kurooro lahayne, takhdiila siin karidi lahayna. Markan hooyosan rahangna fasaad ma wal kale ma siin ziyaadii lahayn. Wala awdacuu, degdegi lahaayena, khilaalakum, dhahadin, isin dhahadinga, bilmashi, socdow, binnamiimati, lala socdo, hadal la guuriya kan laku guuriya kaas lan guuriyaayo isin dhatiin baaba iska dirdiri lahaayeen. May kale haddana weelo lahaayenaha namiimada iska dirkaba ma aha, ciidan badanga dadku ha diyaarsadeen, hub badanga qabaan, i fashil siinka kadhiya weelo lahaayeen. Yabquuna haal dalabaayano kum isin alfitnata siin la dalabaayan. Fitnadana ma etaha asxaabtawa diinka ini ku reebano gaalnimo naganga dalabaayan. Ani oonay tahoy takhdiil suubiyan oo sidii oo Cabdullaahi ibnu Ubay yowma Uxud isweelihaan ani nagada meelo madila bahi nagada gaab oo siinka dhibii fadeen ya suubii lahayen. Marka bahowna managa Alla subxaana wa tacaala ogda, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuunu, kayfa kaana yakuunu. Alla subxaana wa tacaala may ogyaa maa kaana walaagi haadiya ogi, wali hata dhiyay oo hata kahor dhiy ogi, wamaa yakuunu wali haada doono ogi, wamaa lam yakun wali maahaanana low kaana haddii haada kayfa yakuunu, kayfa kaana yakuunu si haada fadi ogi Alla. Hata nimankun ma ban madi baahan wali weelo fadena ogi Alle subxaana wa tacaala. Waan aayado badan Alle subxaana wa tacaala ku warrami arrimahaadna aayada arrimahaasoy. Alla tan hati layu ogdaa aayadan, low kharajuu haddiyo baahan lahayn fiikum macakum macagin maa zaaduukum ilaa khabaalan maana bane ogda. Alla madun xaaladiyo si haada lahayti madi baahan Alla ku warramaayo. Aayado badanga walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu iyo Suuratul Ancaamuna ha ku maraanen haddii la nagoon wali laku reebi leen nagada fadan iyo walow calima Allaahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduuna iyo aayado oo badan oo Alle subxaana wa tacaala ku warramay. Markan Alle yaclamu maa kaana wali haagdiya ogi, wamaa yakuunu wali haada doonona ogi, wamaa lam yakun low kaana kayfa kaana yakuunu walaagi hatu hor maabandhiin hor dhiyan sidii haada faden ogi Alla. Markan hadda may laga eraya bahawsha waa Alla naci iniha baahan Alla reebi qadar haangu ma sharcan haan mae. Markan may lan reebi low kharajuu fiikum haddii macagin bahangna maa zaaduukum masiin ziyaadin lahayn ilaa khabaalan fasaad ma wal kala ziyaadii fadan ma leh. Ani oonay tahoy madi safka la gala siin kuroorano am fashilaano taasoysaylay ziyaadii lahayn. Ani haddana iska dirdiraano dhahdin namiima kan warkuqaadkaas warkuqaad ani weelano walaaslay sheena lahaayena markunba hawsho ba Allan fad. Wa fiikum dhahdin may kasuguna samaacuuna haano dheegow badanoo lahum munaafiqiinta dheegayan. Ogda samaacuuna lahum haana oo warsho la wanaagsanyi oo waliyo sheegan la wanaagsan hadalsho nasiixi iyo walaawun aragaayano xaaladiyo kale aan ogaayne saaslay madun shar bayna almu'miniina i fasaadka kiridan yala argay dad oo isku qalba faylaho xusnu niya qabaano haddii munaafiqiintu warramanba warsho la fay lahaadayo hadalsho nasiixi ka aalayano xaaladii on ku warqama ya dhahdinka jarwo. Wa fiikum maysinka dhah jare samaacuuna haano dheegow badano lahum munaafiqiinta. Amba wa fiikum samaacuuna bacdu culamaana ma eraan Mujaahid iyo Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam iyo Ibnu Jurayj iyo dad ma ereenaa. Wa fiikum maysinka dhah jare samaacuuna lahum jawaasiis oyo on sugnaatay akhbaartan roraayan yasiinka sugnaaday oo warki geysiyaayan. Laakiin macanaga oo hora yala erey daahir ee munaasabna siyaaga ka la erey macnaha dad oo dheegayo isinsiin ku mid aho munaafiqiintiina an hayne oo dad isku qalbajo dadkan nasiixo siin wadan dilaho hadalsho lafay lahaadaw yasiinka dheh jaro. Wallaahu ilaahayna caliimu ogya bidaalimiina daalimiinta ka cilmi leeyo.
Laqad ibtaqaw lfitnata, laqad xaqiiqa la wallaahi ka dhaarday, qad ibtaqaw dalabeena alfitnata fitna ya dalabeenu. Laqad ibtaqaw lfitnata min qablu, ghazwadan hortiye baa may dalabeenaa fitna, ani ghazwadan ba dhiina ba fitna dalabeen, ani oonaytoy asxaabtii diinta ku reebanoo, gaalnimadii ka nagaanoo, takhdiiliyaanoo, Cabdullaahi ibnu Ubay sida yowma Uxud weli oo kale takhdiilkaas waaba hatu ku horbaa way idi. Waqallabuu gedgedyeena laka liajlika alumuura, arrimaha midba dhinigo gedyeena, arrimoogii wareejiyeena, fikreena, kaydi ikhyaana sidii oonay tahoy diinkan laka hoojii lahaayey oo laka damii lahaayey. Muddo dheera arrimahaas ka fikiraayena. Madii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine galay laku bilaawaba arrimahaasaa ka fikiraayeen. Waqallabuu gedgedyeena laka liajlika wa alumuura, arrimaha gedgediyen ka fikireena, arrimaha nagnageena, aaraa'adayo oo faasidida may fikrisho nagnageena nagnageena si adakii khiyaano fadeeno, asxaabta dhagara lahaayeenoo, diinkan khudlaanii lahaayeenoo, yo hoos ka dhikab lahaayeen. Muddo dheera saas ka fikiraayeen. Xataa jaaa alxaqu, xagga inta ku kooyay, nasriga iyo gargaarka ku kooyay, wadahara amrullahi, ilaahay diinshay ku daahiray, wahum haal kaarihuuna yo nacaayan yo o kahdaayan diinka Alle, ani nasro ku kooyay diinka Alle ku daahiraay oo yo o neebiyin ya arrimahaas ka fikri jaren. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uuse gali Madiine, da munaafiqiintii oo ku mid ayey Cabdullaahi ibni Ubay, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Beder Alle unku ka gargaarayay oo arrintii Beder ku dhiyaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ku cizayay iyo ehelshay, ogda Cabdullaahi ibni Ubay usub ma daahirsana hataa islaamnimada. Marki oo Beder ghaswadiitiya dhiidi kubacd, hordhaan usugaala isku haay, madi Beder dhiidi kubacda waa daahiran daahirhan islaami, qalbijay gaalnimo ka buuta, laakiin daahirka madii isu aragay islaamka si isu ka socdo isu aragay, isu munaafiqnimada ka dhimaday, laakiin madaasa islaam yaray, jumcada jamaacada dadka la tukadow nagaday, zakadii dhiibow iyo galay ghazawaadka dad rahow iyo markaasa bilaaway qalbijayna gaalnimo ka buuta. Xataa jaa alxaq wadahara amrullaahi wahum haal kaarihuuna. Markii oo saas ayin amad islaam galay, mar kasto islaamka ehelshay cize helan guulaysadan, arrintaas eedan dhibaas murjiyaas saasat. Wa minhum munaafiqiinta may kumid ah maa kumid e yaquulu eraayo i'dan lii, Ilaahay rasuul sheeg idin filqucuudi herow oo dagaalka lambahaane la roogow ghaswadan Tabuuka i idin, walaa taftinni in fidnaayto bilkhuruuji bahow macaka adalaka raha inka fidnaaytoy. Alaa hoy fi lfitnati fitnadii dhatiye wasaqaduu ka dhiyan. Wa ina jahannama jahannamana lamuxiidatun ta koobaso bilkaafiriina kaafiriinta koobasu. Aayaddan sababa leta may la rey sababu nuzuula letaa. Sababu nuzuulshena may ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaswadii Tabuuka markii is diyaar garoowey. Ghaswadaas Tabuuka markii is diyaar garoowiyaa rajul oo Aljad ibni Qays lera oo Bani Salama kumid eh iyo mayray rasuulka Ilaahay, yaa jad, hal laka yaa jaddu ad leta raqba i ku letaa alcaama fii jalaadi Bani Lasfar, qoladan Bani Asfar oo Ruumaanka ani baho landuulo rajo ku letaa oo dagaalkaas ma raaso. Ma era Ilaahay rasuul sheegu i edin an walaa taftinni in fidnaaytoy, fawallaahi laqad carafa qowmi tolkay ogin maa rajulun ashadda cajaban binnisaa'i minni, Ana lan bilaanta eed inka diranga ogi ya aha dhaardi waana tolkayna ogin. Wa inii akhshaa ana may ku obsaday in ra'aytu haddii aan arago nisaa bani lasfar allaa asbara canhunna ani aanan ku sabarnay reed saas ka fidnaa oo ku obsaday munaafiqu ismadaas Ilaahay rasuul sheeg eedin an hoolo le ho dhiibaw maayo an ay hal eedmoy ma ho an bilaantaas ma araga ma sabaro kor markan bilaantaas oo ad ado bilaanti bani asfar ruumaanki ho an araga ma sabaro koro hal an hal ireebo rasuulka Ilaahay ku jeesiday reed isku edimi aayadan ah degdi. Wa minhum munaafiqiinta may kumid aha maa kumid ah yaquulu eraayo i'dan lii idin walaa taftinni in fidnaayto in fidnaaytoy bilkhuruuji macaka macaga ana karaha bisababi aljawaari min nisaa'i ruum bilaantaas ruum sababti oo ana meela ka fidnaaw li argay ay li fidnaayne hal oo taboy waliraa kumid ah alaahoy fi lfitnati fitnadii dhati wasaqaduu ka dhiyan hadalladan iyo eraayan goolkan oo hadiyo ka goolen rasuulka Ilaahay ku dib marowka iyo fitnadii waaba ka dhiyan balanki saas ari saas ba ka fidnaayo. Wa ina jahannama jahannama la muxiidatun tokoobaso bilkaafiriina. Wa fi saxiix ana rasuula Allahi sala lla ly slam qaala man sayidukum ya bani salamata bani salama ballankan may haaye oday haaye malaag haaye. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadki jaahiligii malaag haaye qabaa'ilka lan usubedeli lankan alla argee lere lan bakhiil e wahaayay madaxan haaye oday malaagan haaye bani salama. Marka lan jihaadkan bahawshayba ogda naftis bakhiilay oo galbijay infay lahayn oo sidiis kalena gacan dhuugsanaan kalena gabi maha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markan waa ka isin banu salama iyo ma eray he man sayidukum ya bani salamata qaaluu ma erana aljad bnu qeesu calaa anaa nubakhiluhu laakiin bakhiilnimo walaa ka tiriyaan bakhiilnimo kisaabane bakhiil waa eraane laakiin rasuulka Ilaahay ma eray jirada iyo bushaga oo bakhiilnimo ku daro mayd sayidkiin ma eray Bishr ibn Baraa ibn Macruura sayid kaasaa madagin malaagin kan isku dhaafaa eri markadan. Wa in tusibka nabiga haddii ka asiibto xasanatun xaalad wanaagsan ada ka asiibto tasu'hum tasu xaaladii hum munaafiqiinta murjiyaas. Wa in tusibka musiibatun haddii musiibo ka asiibton yaquulu ma irana qad akhadnaa amranaa una go-aankana waaba qaadanay min qablu masiibadan inti dhiina ba go-aankana qaadanay ugda una yowba ku hernay wala hadareero kasaanay. Wayatawallow jeesadayn wahum hal farixuuna. Qul dhe nabiyow lan yusiibanaa una mana asiibow ilaa maa kataba allaahu Ilaahay bu wali qoray lanaa un hanin qorima huwa alla mawlaanaa mawligaanu wa cala Allaahi alla korshay falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintii teel saardeen. Alla subxaana wa tacaala nabijee may ogaahiyey cadaawada oo nimankun qaban oo munaafiqiintan cadaawadiyo qaban muslimiintiya ka dhah noolin ka dhah jaran daahirkun muslimnimo sheegdaayan. Marka haddiiba muslimiinti bishay wanaag e fatxa guul iyo gaaladii inti meel furdan oo gaaladii ku gargaarsadaan oo iyo adowkii ku rooyan aragaan wali oo muslimiintaba oo wanaag ay aragaan la kulman maha murugaayan markuu munaafiqiinti. Wain tusibka haddii ka asiibo xasanatun xaalad wanaagsan tasu xaaladii wanaagsanaaytee hum munaafiqiinta murjiyaas xaaladii wanaagsanna may waha fatxagii oo gaaladii meel laku furda guuli la helo gaaladii laku guulaysado yeeda murjiyaas. Wain tusibka musiibatun haddii aad musiibo ka hela qatl iyo haziime iyo jabi haddii aad ka hela yaquulu ma eraana qad akhadnaa qaadanay amranaa go-aankana min qablu hordhaan inti masiibadu dhiin iyo may ku dhoorsinay mutaabacada oo rahaana rasuulka Ilaahay rahaano una dagaalka rahaan un horeyn baan go-aansan wali ha socdo iyo wali dhiyaw ba ogaynay una go-aanka nooba may waa nin unu raneebahayo yay raayan hooba walba wal dhiyan nin dagaal ran walaun ban dhiine ba una go-aan deernay ku herni. Wayatawallow jeesadaayan wahum haal farixuuna yo farahayan.
Alla subxaana wa tacaala rasuulshay mayba ka hanuuniyey jawaabti oo nimankan oo acdaa'ada ee jawaabti la sii lahay ba Alle subxaana wa tacaala ka hanuuniyey jawaabtaas oo taame. Faqaala mayray Alle subxaana wa tacaala: qul dhee nabiyow, lahum mayn araase munaafiqiinta, lan yusiibanaa unumana asiibow ilaa maa kataba allaahu alla wali qoray lanaa niin qorima. Mashi'ida Alle i qadarka Alle ka hoos jarna, Alla wali niin qorima, wal kala una na asiibow male. Wali hordhaamba Alle niin qorima, wal kala mana helayan. Huwa Alle mawlaanaa usu sayidkaana ee usu magagalaan. Wa cala Allaahi Alle korshay falyatawakkal ilmu'minuuna mu'miniintii tala saardan. Unun may wahay Alla tala saardaan isu kaafigaana wa nicma alwakiilu. Jawaabta siya la rinankan munaafiqiinta. Qul dhe nabiyow, hal tarabbasuuna, hal tarabbasuuna nii la sugaasana binaa'un ilaa ixda alxusnayayni lama wanaagsan tootiyo ma wal kale nii la sugaasanow. Qul dhe nabiyow, hal tarabbasuuna nii la sugaasanaa munaafiqiintiyo ilaa ixda alxusnayayni lama wanaagsan tootiyo ma wal kale nii la sugaasana. Wa naxnu unuuna natarabasu sugaane bikum ixda alxusnayayni, ixda tarabasu bikum ixda sawatayni, sida oo Imaamu Lbagawi usan qadaraw ma erayha. Wa naxnu natarabasu sugaane bikum isin ixda sawatayni lama huhuntootiyo isin la sugaan. Marka ixda alxusnayayni may nagdaase? Qul dhe nabiyow, hal tarabasuuna nii la sugaasana binaahum ilaa ixda alxusnayayni lama wanaagsan tootiyo. Lamada wanaagsan ma ina imaa shahaada ima nasru walkal nii la sugaa inaynu guulaysano ini shahaada helno dad shuhada ahoo reer aakhira janaba iskule una nagan may kale nii la sugaa una labadaas wanaagsan tootiyo lena haddii listaabada ani siin ku adkaan ani una shahaada helna dhatun walba labadaas tootiyo nii la sugaasa. Wa naxnu unu natarabasu sugaane bikum ixda sawatayni lama huun tootiyo siin la sugaana mayin lamada imaa an yusiibakum ullaahu ilaahay inisan adaa san asiibo bicadaabin cadaab cadaabka min cindihi cadaabka sidii ummadaha hore lan halaaga jaray oo Alle subxaana wa tacaala cadaab korsiin ku sheeno isasan halaaga. Wa imaa an yusiibakum biaydina amba ani Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaana siinka helaago Ilaahay ini gacantaana siinka ini una siinku guulayso ini Alle subxaana wa tacaala san helaaga hatan cadaab la isan sugaasan. Fatarabasuu sugabe wali shaydaan siin iyagoo he suga inaa unuuna macakum macagii mutarabisuuna ballanta Alla sugaane unuuna isin shaydaan ballanti sugaabu. Qul dhe nabiyow, anfiquu biya dawcan daa'iciina haal isigatin haano daa'iciin ahoo walayo biyaayan yooba niyadii ho ku gotay niyadii ka biyaayan ow karhan haal isigatin haano ka hadaw biyo mukrahiina lan yutaqabbalu minkum. Haddii isin daaciin etin biidan haddii isin ko nacaasan biidano zaki wahay munaafiqiinta ogda zakadii yaa laku qaadee walba oo muslimiintii laku qaado ku dheh jaran wal ku qaaday maaha. Qul anfiquu biya dawcan daa'iciina hal etin ow karhan ka biyi siba ka biidan lan yutaqabala minkum mal siin ku ogolaado wal Alla oroodi siin jara ma eh la siin ku aqbalaw ma eh. Lan yutaqabala minkum mahmaa anfaqtum min nafaqatin daa'iciina aw mukrahiina lan yutaqabala minkum inakum may weeli inakum isin kuntum may hatena qowman etin qoomko faasiqiina faasiqiin eh. Alla subxaana wa tacaala may ba edaayey sababto oo horto liinku aqbal waayay walaagiyo biyaano niifaylika biyan dhong linku aqbal waayay maed. Wamaa manacahum man diidne ma reebna an tuqbala ani la ogolaado minhum nafaqaatum laku ogolaado shay shay reebay ma jarwo. Wamaa manacahum ma reebna ma diidna an tuqbala minhum nafaqaatum shay ma reebna ilaa may reebay annahum yo kafaruu billaahi Alla ka kufriyan wa birasuulihi ka kufriyan. Ogda acmaala mayba ka asaasa iimaan ini la helo aas-aaska ini la helo. Haddii lanka islaamnimadii hay iimaankii usan haysan wal Alla wal usubiy oo wal intarayan oo aakhir wal qobdaayan male. Marka Wamaa manacahum ma diidne ma reebna an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu, kufrijo lay reebay, ilaa anahum macnaa nafaqaatuhum shay-un reebay male haddii faacilka lahagadere. Wamaa manacahum ma reebna an tuqbala minhum nafaqaatuhum shay-un ma diidna ilaa may diiday anahum yo kafaruu kufriyan billaahi ali wa birasuulihi kufriyan. Walaa ya'tuuna ma seedayan asalaata ilaa walhaal hum yo kusaalahaano wehensada weyn. Salaada madi seedayan qisad oo saxiixa ay i hama oo camalka inleyin ma leh. Wahensidaayanoo magood kooy halka eroo leyin. Salaada subax i ishaada anka dorona. Calaamaatu nifaaqu lanka haddii ishaada i salaad subaxa ba isu ulusin oo masaajidka inseeda korna jawaad ku ulusin. Calaamadiis intii calaamadii ogdamayna ninka sheegay un qur-aankana ninka akhriye sa munaafiqiintii ay sa gaaladii ay sa leyn wadada ti oo isku ilaalino la fade maaya wal maaglan sheega may ogda ani oonay tahoy adag kawaansanto sifada tiidii oo iyo calaamada tii oo isku ilaalido la fade. Walaa yatuuna salaata salaada ma seedan ilaa wahum kusaala iyo u wehsadaayeen oo faraxsanaayeen. Allah hortiis iyo munaajaadka Alle subxaana wa tacaala lanka ka faraxsanaado, Allah hortiis in isu surunyi is ogaado ka faraxsanaado la fadaay. Wamaa manacahum walaa yatuuna salaata ilaa wahum kusaala. Walaa yunfiquuna ma biyaayan nafaqii waliyo biyaayan male ilaa wahum maal kaarihuuna yo o kahadaayan lay biyaayan yo o neebin kahadaayan wali biyaayano oo laku qaadaw naftiyo yo o nacaayano biyawsho fadu waaysiyin lay dhiibayan. Falaa tucjibka nabi ay ka cajiibgine amwaaluhum maalyaalsho walaa awlaaduhum inamaa yuriidu llahu alla mayba doonay liyucadibahum biha amwaal ini ka cadaabo fil xayaati nololati xayaatadii addunyaa dhow watazhaqa anfusuhum nafafsho baahan wahum maal kaarihuuna yo kahadaayan. Alla subxaana wa tacaala rasuul shay may aray falaa tucjibka ay ka cajiibginay amwaalahum maalyaalsho walaa awlaaduhum walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaajan minhum zahrata alxayaati dunyaa linaftinahum fiih warisqu rabbika khayr iyada la tooyd. Marka falaa tucjibka ay ka cajib gelinay amwaaluhum maalyaalsho walaa awlaaduhum maalyaalsho iyo awlaadiyo ay ka cajib geliyeen. Gaalada maal badan haysadaan oo awlaadlayno dhaqanyiino adduunyadii ka dhaganyiin ay ka cajib gelinay. Inamaa yuriidu llahu ilaahay may doonay liyucadibahum an cadaabo biha amwaali ka cadaabo. Alla subxaana wa tacaala ani amwaali ka cadaabo marka fil xayaati dunyaa ka cadaabo watazhaqa anfusuhum nafaf yo ban wahum hal kaarihuuna. Ma eray Qataada taqdiim iyo taakhiira jare falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum ay ka cajib gelinay fi lxayaati dunyaa siduu u eray walaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum ay ka cajib gelinay fi lxayaati dunyaa may weeli inamaa yuriidu llahu alla mayba doonay liyucadibahum in cadaabo bihaa fi laakhirati cadaabo faday saasa alla doonay. Ibnu Jariirna isuuna goolkaas bay leeyihin. Watazhaqa anfusuhum naftiyo tabto wahum hal kaarihuuna kaafiruuna watazhaqa anfusuhum hal kaafiruuna gaale iyo naftiyo bata alla may bafaday iniyo dil gaalnimada ka dila. Yaxlifuuna dhaaradaayan bilaahi alla ka dhaaradaayan may ka dhaaradayan inahum la minkum inisiin kumidayin macnaa calaa diinikum kasugunyin. Wayaxlifuuna munaafiqiintii dhaaradaayan billaahi alla ka dhaaradaayan may ka dhaaradaayan inahum la minkum inisiin kumidayno calaa diinikum diinkin kasugunyin ya ka dhaaradaayan. Walaakinahum qowmun qoom wamaa hum dhe walhaal maa hum minkum isiin kumid hayn. Munaafiqiintii dhaaradaayan alla ka dhaaradaayan waana may weelay obsi argagax dhaarta may ku sheenayeen obsadaayan ogdalanka nifaaga iyo muslimiintii ka hoos noolaanamadii muslimiintii ku obsadaayan lay walay oniskarayaan alla maab ku obsadahayan gaalnimada ololadanka buutee naftiyo i maalsho ini badbaadan iyo fadaayana obsi weelasmaha. Markun wayaxlifuuna dhaaradayan bilaahi alla yaka dhaaradayan inahum yo la minkum inisin kumidayno calaa diinikum kasugunyin yaka dhaaradayan walhaal maa hum yo unhaanen minkum isin siin kumid hayne diinka kin kasugunayn.
Nafsul amarna daahirkan lay istutuska wadan maay nafsul amar masiin kumid eh. Walaakinahum yo qowmun qoomko yafraquuna obsidaw. May kuhumbaaray dhaartas ana laka dhaardaayo diinkiina ana leeyin may kuhumbaaray obsa taasa kuhumbaaras. Low yajiduuna haddii oo helo lahaayeenoo malja'an meel oo magan la magangalaayo makaan la magangala oo la galaw laka dhoorsadaayo laka badbaadaw haddii oo helo lahayn ow maqaaraatin godad oo buur korshe eh haddii helo fad ow maqaaraatin wahiya alatii fi ljibaali meel god ahoo waana buuro korshe ayoo helo fad ow mudakhalan meel nafaq ahoo dhulka hoosis ahoo bogonoo la galaw helo lahayn lawallow jeesadi lahayna ilayhi sadiidan malja'aga iyo maqaaraadka iyo madkhal yee jeesadi lahayn wahum haal yajmaxuuna degdegaayanoo saas kamada adiginoo degdegaayaan iyo meelo aan rooro lahayn an degdegi lahayn. He meel ma og madun obsi mayka kalifaase ani dhaardano diintinga kasugungna erang haddii meelka baxsadaayanoyo ogiino malja ee amba maqaaraadka eh low yajiduuna haddii hele lahayn malja'an xisnan yataxasanuuna bihi ka dhoorsadayan xirze oyo ka dhoorsadayan haddii hele lahayn ow maqaaraatin godad oonay tahay buuro korsho eh buurogi ka dhaxsiguna god oo buurti dhati ahooyo galaayano hele lahayn ow mudakhalan hele lahayn macnaa meel ka badbaadayan haddii hele lahayn mudakhalkana sarabka oo fil ardi nafaqa laka jeeda meel oo dhulkii hoostiisa hol qoday meel haddii hele lahayn lawallow jeesadi lahayeena ilayhi madkuuraadkan hadda inta laha ka sheegay oo ee malja'gi iyo maqaaraadkii mudakhal kaasa jeesadi lahayn wahumaal yajmaxuuna iyo degdegaayeenoo fii dahaabihim bahawsho cankum siin ku tabaayan. Markan ogda maxabo masiin la roogan jecel iyo maxabo masiin la roogan danga kaga sabti maha marka meelo baha fadeen degdegi lahayn. Wa minhum munaafiqiinta may kumid aha maan kumid ah nabiyo yalmizuka ka eebayaayo fi sadaqaati sadaqaadki fi sadaqaadki qiibisyo kii eebayaw. Wa minhum min almunaafiqiina may kumid ah maa kumid ah yalmizuka ka eebayaayo fi sadaqaati fi qasmi sadaqaati sadaqadii qiibisyo kii eebayaw haddii ada adiiba qiibidaba kii eebayaayo ka tuhmoysidow. Fa in cuduu haddii la siiye raduu raada nagdaayan haddii walba la siiyo fa in cuduu haddii la siiyo minhaa sadaqadii walla ku sii raduu raada nagdaayan. Wain lam yucdow haddii la siina minhaa sadaqadii oo walla ku siina la qiibiyay idaa isla markii hum yo yaskhaduuna waaba dhirfaayan dhirfinyin hoololay u dantiyoba. Walow annahum raduu yo raalla nagda lahayne maa aataahum allaahu alla walaysii warasuuluhu siiye ka raalla nagda lahayn waqaaluu erafadne xasbunaa kaafagaan allaahu erafadne sayutiina allaahu alla nasiyey min fadlihi fadlijay yanoosiye warasuuluhu anasiye erafadne inaa una raaqibuuna hano jiryayo ilallaahi alla jiryawa ena iyo erafadna lakaana daalika wakhayran lahum anfay lahaada fadi saas eran an roonada fadiyo. Munaafiqiinta dadka eeboyawa ka jar wa minhum maa kumida yalmizuka fi sadaqaati kii eedayaw kii eebayaw. Arrintaasna ma etaa xadiidkii oonay tay Abi Salama Abi Saciid Alkhudri isku yiriyay qisadii Dulkhuwaysir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam madii USA khanaa'im Xuneyn isu qiibi ya ma eray helankan oo Dulkhuwaysir le raw rasuulka ilaahay ma eray icdil fa innaka lam tacdil cadaalad ma suubine cadaalad suubi cadaalad ma suubine cadaalad suubi. Tay Cumar ba ilaahay rasuul sheego dilay inku baran i eray ahay tay reed ma eray faqaala rasuulka ilaahay ma eray laqad khibtu wa khasirtu in lam akun acdil hob ana an cadaalad fadna ho cadaalad baanan suubin waaba hoogay khasaare ma ana ma in xarakaysana laakiin hata laqad khibta wa khasirta in lam acdil in lam akun acdil Rasuulka calayhi salaatu wasalaam madan ma erayha use oo may argayha muwalli ee qoor ertidada eediyay dareera oo argay reed madaasa eray rasuulka Ilaahay: inahu yakhruju min di'di'i haada, kan naslijay iribtiis qowmun waha ku bahe, yaxqiru axadukum kookin baxqiraya salaatahu salaadis maca salaatin, haddii salaada tiidin lanfiiri kookin salaadiisa xaqira salaada tiidiyo haan iribtiisa ku bahayaan si salaada usuubiyayan. Yaxqiru axadukum kookin may xaqiray salaatahu salaada tiidis maca salaatihim, nimankaas ousa kan iribtiisa ku bahayan salaada si on suubiyayan khushuuc may khushuucga qalbiga wali jaraad mooshidii duma'niintiya iyo salaadii daahirkan si usuubiyayan soonka tiidin xaqiraasan maca siyaamin saas eti yamruquuna ku bahaayan kuful bahaayan min addiini muruuqa sahmi gamuunka kuful bahushay min arramyati meela toogashada laka barada madii gamuunka laka la geliyo laka rida madii sun kuful bahaw oo kale diinka ku dhah bahaayan saas etana salaadiyo iyo saada tiida xaqiraasa soonsho isida iyo saasa ha ku baha doonu naslijay. Fainamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum dile fainahum sharu qatla inti la dilo taxta adiimi samaai dhulkun kor inti laka dili dadka oo gashar badan waa saas. Markan munaafiqiinta may kumid ah, wa minhum min almunaafiqiina may kumid ah, maa kumid ah yalmizuka ka eebayo fi sadaqaati sadaqada qiibayo shaki eedayo. Fain ucduu haddii la siiyo minhaa sadaqadii walakusii raduu raada nagdaayan, wain lam yucdaw minhaa sadaqadii haddii la siina maa idaa isla marka hum yasquduuna dhirfaayan. Walow anahum yuraduu raada nagada faden maa aataahum allahu alla walaagay sii raalle ka nagada fadeen warasuuluhu alla rasuulshay sii ilay raalle ka nagada fadeen wa qaaluu yo erfadeen oo xasbunaa kaafigan allahu erfadeen sayutiina allahu alla nasiiyey min fadlihi fadlijay warasuuluhu anasiiyey erfadeen inaa un ilallaahi raaqibuuna jiryaanahe sullay walku fadaan erfadeen lakaana dalika alqowlu ya khayran lahum anfay lahaada fadi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala alihi wasaxbihi.